Runtii goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. War midka xanuunsanoo wax ku darso, war kan laga xanuunsan yahow ehelkaaga wax ugu dar iyo cidda aad jeceshahay, war midka muraadloo wax ku darso.
Dadka muslimiinta oo dalka iyo dibadda jooga inay wax noo taraan, ay wax noo qabtaan dugsigaas dayacan.
Gogosha ay ku fadhiistaan aad baa u yaabay. Waa gogoshaad aad u aragteen, waa baaba'day, way dhammaatay. Qof kastow waa sadaqa jaariye ah. Soomaalidu masaajidda keliyahay ku dhegan yihiin. Goobtan dayacan u istaag, qaybtaada ka qaado. Dadka beejkayga ku xiran iyo tibintayda madrasadan inaad u hiilisaan, inaad maqdaca asxaabtiina saaxiibyadiin aad gaarsiisaan. Maalmahana dagaalkii aan ku jirnay qaybtiina ka qaadateen, maqdacyada meel fog baa gaarsiiseen. Kan baa waxaa la rabaa maqdacyadii maalmahan dagaalkii aan ku jirnay ee aan munkaraadka iyo dadkiis aan kula dagaalamaynay inaad ka hormarisaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Macalin Xasan Yuusuf. Dugsigu wuxuu ku yaalaa Goday, suuqa xoolaha meesha oo gantaalaha Goday aa la yidhaahaa, Goday Makaniyo ku yaalaa. Madrasada magaceeda waxaa la yidhahaa Madraso Raxma. Waxaan rabnaa in la dumiyo oo hadda siday u taalla laga bedelo ee la dhiso, maaragtaa kitaabka Ilaahay meel lagu akri karo oo maaragtaa fiican oo asturan ay noo noqoto, oon kitaabtana dhib aan ku ahayn macalimiinta iyo maaragta haddii Ilaahay yidhaahay ninka arkana uu maaragta alxamdulillah nacam leeyahay, waa naga dayacan yahay, saasaan u baahanahay. Marka dadka ahlu diinka oo maaragta ahlu maaragta wixiga saasaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Sheekha iga dambay doona.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa Shantaay. Maanta waxaan ku suganahay suuqa xoolaha, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Goday Makani. Waxaan soo booqday Madrasatu Raxma, madrase la yidhaahdo, oo runtii dugsiyo ayaan hore u caawinay. Dugsi ka dayacan amba ka dayacaad badan waa laga yaabaa inuu jiro, laakiin madraso dayacan oo aad u hooseyso, meel aan u qalmin in kitaabkii Ilaahay lagu barto ayaan la kulannay. Madrasadu 2008-dii baa la dhisay. Dalku xaal adag buu ku jiray. Dhibka jira marka waxaa weeyaan madrasadu gibigeed way baaba'san tahay. Ardaydu iyo macallimiintu dhibaatada ay ku qabaanne waa laba shay: madrasada oo cidhiiriya, dhismaheeda uu hooseeyo uuna koraynin, oo kuleylna ah, roobkuna uu soo dayhayso. Madrasadu roobku way soo dayhaysaa. Marka waxaan rabnaa in allaala inta xanuunsan ee Allahu rabbulcaalamiin oo wax siiyey dugsigan wax ku darso. Haddaad caafimaad qabto oo aad muslim tahay oo aad ku dhiban tahay hooyo amba aabe amba xaaskaagii amba ehelkaaga qof ka mid ah, waxaan kaa codsanayaa dugsigan insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadato dumiskiisa iyo dhisidiisa, meel qurux badan oo qofka kasta oo muslima marka uu soo gala uu dhihi karo, qalbigiisa uu ka dhihi karo, waa meel u qalmato in kitaabka Ilaahay lagu barto, waa meel u qalmato ruuxa ardaygaa ee 8 jirkaa ama 9 jirkaa ee gabadh ah ama wiil ah meel uu dugsiga kitaabka Ilaahay uu ku baro karo. Runtii goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. Laba shay baana sabab u ah. Kow, waddooyinkay ku yaalaan. Labo, aad bay u dayacan yihiin. Waxaan la yaabay oo aan nii soo bandhigi doonaa carruurta dugsigan Madrasatu Raxma shanta maalmood soo aado, gogosha ay ku fadhiistaan aad baa u yaabay. Waa gogoshaad aad u aragteen, waa baaba'day, way dhammaatay. Dugsiyada Iskuulaadka iyo jaamacadahana waa aragtay, waa mutuleel indhaha kaa qabanaya, way carfayaan, aysiyaa ku jiro xafiisyada iyo meelaha maamulka, muraaxado ayaa ku jiro. War Ilaahan igu dhaariyey, dugsiyadii Qur'aankana hoos bay yaalaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, war midka xanuunsano wax ku darso, war kan laga xanuunsan yahow ehelkaaga wax ugu dar iyo cidda aad jeceshahay, war midka muraadloo wax ku darso. Insha Allahu tacaala madrasadan in la dhiso ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Macallinkan bishii Ramadaan afarteedii u isoo wacay, maalin Axadaad buu ila soo xiriiray, intaa wuu isugaayey. Macallimiin kalena way jiraan insha Allahu tacaala, wiigan gudihiisaa soo bandhigi doonaa macallimiinta iyo kane insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadka beejkayga ku xiran iyo tibintayda madrasadan inaad u hiilisaan, inaad maqdaca asxaabtiina saaxiibyadiin aad gaarsiisaan, inaadan ka hakranina insha Allahu tacaala. Maalmahana dagaalkii aan ku jirnay qaybtiinaa ka qaadateen, maqdacyada meel fog baa gaarsiiseen. Kan baa waxaa la rabaa maqdacyadii maalmahan dagaalkii aan ku jirnay ee aan munkaraadka iyo dadkiis aan kula dagaalamaynay inaad ka hormarisaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay in wax la bixiyo ayuu Ilaahay dadka amray. Marka insha Allahu tacaala intaas baan rabaa inuuna kilibku dheeraanin, maqdacuna uuna dheeraanin. Marka insha Allahu tacaala ogaadane, dadka Qur'aanka jecel ehelka Ilaahay waaye, waa ahlullah. Ahlullaahina Nebiga sal alay wasalam baa fasiray, waa ahlulqur'aan. Marka ahlulqur'aanka ka mid noqo insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo gunaanadayaa. Qof kastow waa sadaqa jaariye ah. Soomaalidu masaajidda keliyahay ku dhegan yihiin, goobtan dayacan u istaag, qaybtaada ka qaado. Waxaan rabnaa hoos in mutale, hoos in laga dhigo shub, qaybta oo maaragtay aas-aaskane bacweyne ayaan gelinaynaa haddii Alla doono. Waxyaabaha wax lagu dhiso waxa ugu qaalisan baan gelinaynaa. Laamiyeeri hadduu yahay midka ugu qaalisan baan gelinaynaa. Safiito hadduu yahay midka ugu qaalisan baan gelinaynaa. Bulukeyti kuwa suuqyada yaala midka ugu qaalisan baan gelinaynaa. Qaybtaada ka qaado. Albaab xataa midka ugu qaalisan baan gelinaynaa. Kaa qaybtaada ka qaado insha Allahu tacaala. Goobtan diinta Ilaahay lagu baranayo usoo hiile. Ardaydaas baa duco lagu weydiinayaa, adoo ka maqan bay kuu soo ducaynayaan. Bukaankaaga Allah ku caafiyo, muraadkaaga Allah kugu siiyo. Kuwa caruur la'aanta haysa ay dibadaha wareegaya iyo dalka iyo meelaha ugxaanta iyo wax lagu bacrimiyane, waxaan leenahay ubadkan ducadooda Allah nii aqbalo. Runtii madrasadan Madrasatu Raxma caruurta dhigata iyo macalimiinta labada ah dhib bay ku qabaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtaydii, waa arkaysaan saqafkii koro ayaa hadda dumay, la dumiyey. Qaybtii dhammaadka ayaa hadda noo dhiman. Oo dhulka ka soo saara dhagxaanta iyo ciidda ayay ciid iyo dhagxaan ka soo qaadaan. Gaarigii baa hadda yimiday, ciiddii baan gidinaynaa insha Allahu tacaala. La socda, gebagaba ayuu marayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Goor dhow waxaa la gidinayaa ciiddii, waa taa la gidinayo, gaariga ayaa shaqaynaya. Yeeriyada markaan nii caddayno, saddex nuuc baana loo tilmaamay. $7 baan aragnay, $8 iyo baraan aragnay, $12na waan aragnay. 12-kaan gelinay goobtan maadaama ay tahay goob Ilaahay diintiisa lagu baranaya. Shamiidada la mida waxaan aragnay 7, $8na waan aragnay. Sideeddaan qaadanay iidane. Alwaaxan waxaan qaadanay asagoo laamiyeeriya ayaa jira, alwaaxa ayaan qaadanay, alwaaxa ka qaalisan.
Dumis kadib iyo dhismo bilaaw ah in ay noo dhammaatay madrasadii lagu baranayay Qur'aanka Kariimka. Waxaan maanta dhex joognaa meel aada u qurux badan. Waxaa mahaddaa iska leh Allahu Rabbulcaalamiin na waafajiyey, dareemkaana geliyey goobta inaan u qaylino, inaan u istaagno dadka Allahu Rabbulcaalamiin jecel ay dalka iyo dibaddiisa ku sugan, inaan gaarsiino qayladhaanta.